Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay gobolka Gedo, iyo dagaalkan oo jilbaha la isku aastay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay saaka isku fara saaray degmada Baardheere. Waa sidee xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo? Waxaan dala wadaagi doonaa warar macluumaad ku aadan cidda xilligan gacanta ku heesay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo mar kale dagaal militari fooda isku saaray degmada Baardheere oo gelinkii dambe ee shalay laga eriyey ciidamadii dowladda ee halkaasi joogay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Soomaaliya oo weerar culus oo rogaan celina ku qaaday degmada Baardheere oo maamulkii Jubbaland iyo ciidamadii daraawiishta Jubbaland ay ku sugnaayeen, kadib markii gelinkii dambe ee shalay ay ka baxeen xoogga dalka iyo maamulkii dowladda halkaasi ugu magacawnaa. Warar macluumaad iyo faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa Puntland oo dishay ajaaniibtii ugu badneed. Haddaba maxaa ka soconayo Calmiskaad oo shalay uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa abed ee dhex maray Puntland iyo xoogaga ama kooxaha argagixisada ah ee Daacish? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona mucaaradka Xasan Sheekh oo abaabulkii ugu cuslaa ka wada Muqdisho. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan eegi doonaa. Si gaara waxaan isku dultaagi doonaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dagaalka dib uga dhex qarxay. Aanu ku bilaawno wararkeenna. Waa 5ta bisha Febraayo 2025. Wararka saaka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkan uu si gaara kaga soconaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa goordhow oo waa berigii hore ee saakay waxuu ka qarxay bartamaha magaalada, waxaana labada dhinac ay isku hayaan gacan ku-haynta degmadaasi. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in dhawaqa risaasta noocyadeeda kala duwan si xoog leh looga maqlayo magaalada, islamarkaasina dagaalku uu yahay mid culus oo dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalkan uu yahay mid khasaare xoog leh uu ka dhashay oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan iyo weliba dad kale oo shacab ah oo aanan waxba galabsan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka sugaadha dagaalka ka qarxay halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan ciidamo iyo weliba gurmado kala duwan, taasi oo uga sii daraysa xiisada saaka ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku-haynta degmada oo ay isku hayaan dowladda dhexe ee Jubbaland oo maamulo iska soo horjeedo oo magacaabay Baardheere. Shalay ayay ahayd markii Jubbaland ay sheegtay in ay la wareegtay gacan ku-haynta xarunta degmada Baardheere, laakiin waxaa saaki dib uga qarxay dagaal culus oo dhex maray daraawiishta maamulkaas iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ila wareedi xilkaas ayaa noo sheegay in dagaalka saakay uu ahaa mid ay soo qaadeen militariga Soomaaliya ee shalay magaalada Baardheere isaga baxay, kuwaasi oo hadda dib ugu soo noqday. Axmed Madoobe ayaa doonayay in dowladda Soomaaliya uu ka tirtiro gobolka Gedo, isaga oo ciidamo badan ku diyaarsaday qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqdo in mar kale uu soo rogaal celiyey. Axmed Madoobe ayaa kaga adkaaday kala hore dowladda dagaal militari oo ka dhacay Raas Kamboni. Ciidamadii dowladdana waxuu ka dhigay qaar uu qabsaday iyo qaar Kenya u galay iyo kuwo kale oo iyagoo dhaawacyaha laga soo qabtay furmaha dagaalka. Mar kalese ayay foodis darayaan, markaana dagaalku waa gobolka Gedo, halka ay dhinacyadu ay fooda isku darayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa uu haysto, dhinaca kaleetana uu garab dadban uu ka helayo dowladda Etoobiya. Labada dhinac gurmadyo ayay sameynayaan, waa la is hor fadhiyaa, dagaalkana marba marka ka dambeeya waa uu kasii darayaa. Saaka waxuu ku bilowday iyada oo laga gacan sareeyey ciidanka Jubbaland oo wararku qaar ay sheegayeen in lagu kuusay xarunta degmada, halka shalayna laga itaal roonaaday oo cabsi awgeed ay degmadii isaga baxeen ciidamada militariga iyo maamulkii dowladda halkaas ugu magacaabna. Warar ayaa sheegaya guddoomiyihii arrimaha bulshada ee markaasi maamulka degmada Baardheere dowladda Soomaaliya ugu magacaabna, taliyihii daraawiishta Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland inay halkaasi ku geeriyoodeen. Waa taliyaha daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo. Haddaba isku soo wadaduube, xaaladaas ayaa ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo ciidamaduna ay sameynayaan abaabul xoog leh, hubaruusi iyo weliba waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeedo. Haddaba xaaladda degmada Baardheere maxaa ku biirinaysa aragtaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino dagaalka Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee ka soconaya Calmiskaad.
Maamulka Puntland ayaa lasoo warinaya in ajaaniibtii ugu badnaa ay ku laayeen dagaalka ka soconayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo culus saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaa dilay in ka badan 40 ka mid ah kooxaha argagixisada ee Daacish. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka ay halkaasi ku dileen in ay u badnaayeen kuwo ajaaniiba, islamarkaasina ay ku jireen kuwo dhaawacyo badan soo gaaray oo kooxda argagixisada ka tirsan. Waxaa lasoo bandhigay sawirada midadka ugu badnaa oo kooxda Daacish ah, kuwaasoo lagu dilay howlgallada soconaya, iyadoo ciidamaduna ay la wareegeen gacanku-eynta dhammaan goobihii lagu dagaalamay ee howlgalladaasi ay ka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidankaasi geesiyaasha ah ay baacsanayeen firxadka kooxda Daacish. Dagaalka ayaa bilowday aruurnimadii hore ee shalay, maqribnimadii xalay ayuuna soo gaaray, waxaana ciidamadu ay xoreeyeen deegaano muhiima, sida Puntland ay sheegtay. Deegaanada Qurac ilaa iyo Dhashaan oo dagaalkii shalay dhacay lagala wareegay kooxaha Daacish, saldhigyo rasmi ah oo madaxda kooxda Daacish ay joogeen ayay ciidamada Puntland ay gudaha u galeen. Dagaalka oo ah midkii ugu cuslaa waxa uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Tog Jaceyl, waxaana la sheegay in kooxda laga furtay hub culus, sidoo kaleetana dhaawacyo nool nool ay lagu tegay goobihii dagaalka qaraar uu ka dhacay. Koox ka kooban 12 oo ay ugu talagaleen toogasho fog iyo weliba qarxinta miinooyinka ayaa ina la dilay. Cimilada oo qalafsan iyo weliba taleefanada oo dhan oo hawada ka baxay, maadaama loo tegay aagag markaasi tog ah oo markaasi maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin, ayaa lasoo warinayaa in ay sababtay in maleeshiyaadku isku gurman waayaan, ciidamada Puntland ay sidaas ay kusoo afjaraan. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysa aragtida hoos nugu reeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradkeedana waxaa dhex maraya dagaal siyaasadeed oo aada u culus. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo iyo weliba shirar ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta kulamadaasi wado ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba xubno xildhibaana, kuwaasi oo wado abaabul ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarkan ayaa looga gol leeyahay in lagu soo nooleeyo kooxaha Badbaado Qaran ee kala hore madaxweyne Farmaajo nidaamkiisa lagaga hor yimaado. Waxaana hormuud u ah hadda siyaasiyiin mucaarad ah oo madaxweyne Shariif uu ka mid yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan adag ka qaadatay siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ka mamnuucday in hoteelada Muqdisho ay ku shiraan. Siyaasiyiinta ayaa markaa la kulantay waxay ku sheegayaan in hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ay ku wargeliyeen in dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday in ay ku shiraan siyaasiyiin mucaarad ah, iyada oo la faafinayo ajando dowladda lid ku ah. Waxaana taasi ay u muuqataa in siyaasiyiintu ay hadda wajahayaan caburin aad u adag oo dhinaca dowladda kaga imaanaysa. Maxaa ku biirinaysaa warkan? Nabadgelyo.